Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nooga furmay magaalada Kismaayo ee Jubbaland shirkii ansixinta dastuurka oo socon doono muddo 4 ilaa 5 maalmooda. Barnaamijkan waxaa barnaamij muddo soo socday ilaa 6dii bilood oo u dambeysay, ama qaab qabanqaaba ha u soo socdo ama qaab ha u soo socdo qaab isku dubarid. Waxaan marka maanta soo gaarnay tallaabadii ugu dambeysay, taasoo ahayd inuu shirkii maanta halkaa nooga furmay. Shirka hadda maanta halkaa nooga furmay waxaa ka soo qayb galay 300 oo ergo oo ka kala yimid saddexda gobol ee ka kooban tahay Jubbaland, oo kale ah Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ergooyinkaas saddexdaa boqola waxay ka kooban yihiin ergooyin gobollada iyo degmooyinka laga keenay. Waxaa ku jira qurbo joogta, waxaa ku jira ururada bulshada, waxaa kaloo ku jira culummada ama dadka aqoon-yahanada oo aqoonta gaarka ama shuruucda ama tandiinigaa leh. Intii aan la qaban marka maanta halkaan heerkaan maanta joogan aan soo gaarin, waxaa jirta bilihii u dambeysoo dhan in la sameyn, in 4 bilood, 5 bilood ka hor la sameeyo guddiyo kala duwan. Guddiyadaas waxay ka koobnaayeen saddex guddi: guddiga baahinta, guddiga xoghaynta iyo guddiga qoraalka. Guddiga qoraalka way soo dhammeeyeen. Guddigii baahintana waxay tageen ilaa 10 meelood oo ka mid ah, 10 degmo oo ka mid ah degmooyinka 15-ka ay ka kooban tahay Jubbaland. Kuwa aan tegi weynay waxaan u tegi weynay arrimo amni darteed, laakiin inta kale waan tagnay si aan ku gaaraba. Marka markii arrimahaas wadatashiga oo muddo socday iyo tan qoraalka oo muddo socday lasoo dhameeyey, dokumenti baa ka soo baxay. Dokumentiga waxaan ugu yeernay qabyo qoraal. Qabyo qoraalkaas ayaa maanta waxaa iska soo wareejiyey guddigii qoraalka oo samaynayey, waxaana lagu soo wareejiyey ergooyinka oo ka kooban 300. Ergooyinkaas 300da oo ka kooban way ka doodayaan, su'aale ayay iska soo jeedinayaan, talooyin bay ku biirinayaan. Talooyinka ay su'aalaha ay ka soo jeediyaan kadib waxaa la gelin doonaa si habaysan baa inta loo sameeyo baa waxaa laga soo saari doonaa qoraal aada u weyn. Doodda iyo tala soo jeedintaas iyo barnaamijkii qabyo qoraalka ahaa waxaa lagu soo wareejin doonaa dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland marka lagu soo wareejiyo, codayntaa loo qabanayaa. Marka loo codeeyo kadib, dowladda Jubbalandna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha baarlamaanka lagu wareejiyo, wuxuu noqon doonaa dastuur ku meel gaar ah. Taa macnaheeda waxaa weeye waxaa lagu wareejin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka qabyo qoraalkii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen shirweynihii ay isugu yimaadeen ergooyinka. Labada qabyo qoraalkii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen baa waxaa lagu wareejinaya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha baarlamaanka lagu wareejiyana, wuxuu noqon doonaa dastuur ku meel gaar ah. Marka Baarlamaanka Jubbaland waxay haystaan 4ta sano oo soo socota in talooyinkii ay soo jeediyeen ergooyinka wixii suuragal ah ama fiican ay ka lafaguraan, ku biiriyaan, wixii ka khaldan waxay ka saaraan. Marka ay intaas sameeyaan oo ayna haystaan muddo 4 sanaa baa waxaa la samayn doonaa dastuurka qabyo qoraalka waxaa loo oo ah kumeelgaarka waxaa loo qaadi doonaa cod, codkaasoo ah referendum in la geliyo ama gobollada Jubbaland ay ka koobantaho saddexda gobola qof walba meeshiisa lagu gaarsiiyo. Natiijada ka soo baxda markaa hadday ka badan tahay 50% wuxuu noqon doonaa dastuurka rasmiga ah ee ay leedahay Jubbaland. Sidaa ayayna uu ku hirgeli doonaa haddii ama tallaabooyinka ayaa insha Allah la qaadi doonaa. Waxaa soo haray barnaamijyada hadda halka maanta ka furmay. Wuxuu ku koobnaan doonaa in qodob qodob loo dulmaro, loo akhriyo qabyo qoraalka, ayagoo koobiyana loo qeybiyey ama nuqullo loo qeybiyey maaragtay ergooyinka si ay ula socdaan akhrinta. Akhrinta markay dhammaatana waxaa loo kala qaybin doonaa ilaa sagaal guddi. Sagaalkaa guddi, guddi walba waxaa la siin doonaa jabtar gaara oo uu ka hadlayo.
Guddiyadaas ayaa waxay usii kala qaybsanaan madax, secretariat iyo khubaradii nagala qaybgalaysay shirka. Intaa marka la sameeyo ayay doodahooda guddi walba soo qori doonaan. Qof baa mateli doona, u doodi doona. Qofka u dooda oo laga soo qoro wuxuu samayn doonaa, haddii Alla idmo, codkii guddiga ama gruubka ayuu ku hadli doonaa. Maalinka ugu dambaysana, insha Allah, waxaan gelin doonaa codayn. Laakiin waxaan aad ugu baahannahay oo aan arrintaan oo dhan u samaynayno, qabi qoraalka guddiga qoraalku waa un bilaabeen, laakiin ma aysan dhammayn. Waxaa la dhammayn doonaa 4 sano hadda kadib ah. Gruubkii koowaad waxay ku soo wareejiyeen shirweynahan maanta halkaan aan isugu nimid ee ah ergooyinka 300-a. Ergooyinka 300 ayagana waxbay ku biirin doonaan, waxna waa ka saari doonaan. Kadibna waxay ku wareejin doonaan dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland iyaduna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyaha baarlamaanka. Annagu aase Jubbaland maamul ahaan in aan samayno coordinationka noocaas mooyaane, codna kuma lihin, wax faragelina kuma lihin. 4 ilaa shantii biloodoo lasoo dhaafana dhaqankeennu wuxuu ahaa wax faragelina inaynan ku yeelan, laakiin wixii tashiilaada ama howl fududayna oo loo samaynayo guddiyada kala duwan ama maaragtay in aan ula hadalno hay'adaha deeqaha bixiya ama gaadiid ama ha noqotaan kuwa dayuurado caadiya ama helicopters meelaha aan la tagtegi karin inaan ku tegaynay. Waxaan si gaara rabaa inaan fursaddan oga faa'iidaysto u mahad celiyo madaxda sare ee dowladda Jubbaland oo xaqiiqdii iga caawiyey iguna garabsiinayey, oo ugu horreeya madaxweynaha, labada madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba ay taageero aad ugu weyn iga siiyeen. Waxaa ayagana sidoo kale mar walba hiil iyo hoo ila taagnaa Baarlamaanka Jubbaland oo arrimaha fududaynaya in guddiyadan kala duwan ee la magacaabay ay hawshooda si sahlan ugu hirgasho. Waxaa iyagana si fiican ooga qayb qaatay khuburo ajnabi ah oo naloo keenay iyo kuwa Soomaali ah. Labadaasna kaalin aad u fiican bay ka geysteen. Waxaa kaloo ayagana nala joogay dad kale oo ra'yiyo fiican ka geysanaya. Barnaamijkan waa barnaamij marka socon doona maalmaha soo socda. Maalin kastana xiliyadan oo kale waxa jira iyo waxa la qabtay iyo qaabka loo qabanayaanu idinka siinaynaa wixii ay nala tahay annaga. Marka saasaanu u wadi doonaa. Waxaana halkan ku dhan labadii saddexdii guddi, ergooyinkii iyo khubaradii. Intaa macnaheedu waxaa weeye in khalad yar laga ilaaliyo dastuurka, oo annagoo waayo aragnimo ka qaadanayna dastuurada iyo Puntland, Somaliland, dowladda federaalka ah, inaysan noqon wax lagu degdegay ee ay noqdaan wax aada looga fiirsaday, laga taxadaray, la lafaguray, kadibna la doonayo in ay bulshadan reer Jubbaland isku maamulaan 100-ka sano oo soo socota. Waxaan marka wuxuu noqonayaa document in progress oo ah maalin walba waxbaa laga bedelay, waxbaa laga soo saaray, waxbaa lagu dari, waxbaa laga maaragtay saari. Saas qaab noocaasuu noqon doonaa. Waxaana xaqiiqdii saaka noo furay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii muujiyey kalsooni zaa'ida iyo wejiyada dadka oo aad ka dheehan karto sida ay u rabaan in maaragtay barnaamijkan iyo dastuurkan uu hirgalo. Marka wixii kaloo su'aalaha waan qaabilayaa, laakiin barnaamijkeenna maanta intaasuu ka koobnaa.
Waa gartay, Khadar Xareed. Su'aal ku saabsan arrimaha dastuurka.